Ka joogto. Caawa waxaan yar jeclaystay in yar, waayo mar walba ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo maraya inay wax ka bartaan ama ay mataqaanaa naftooda iyo ummadooda iyo danahooga ay ku badbaadsadaan waa mid aan mar walba laga maarsamay. Laakiin maanta waxaa keliya aan jeclaystay iguna qasbay muddo badan ama xadhigaygii dabadii, anigoo weliba aan u soo gelin weli ama qaabkii xadhiggayga ah iyo soo dayntii farxadda ama xaafadii dabadeedna dhanba aan nila wadaagin. Marka waxaa insha Allah in yar baan rabaa inaan ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka City, gaar ahaan beesha Ciise, dal iyo dibad meel kastay ka joogaan, inaan caawa in yar wax idiin sheego insha Allah. Marka saacaddii aan ku ballannayna way taagan tahay, waayo qofka bini aadankana mar walba mowqifkiisa iyo hadafkiisa iyo midnimada ummaddiisa ayuu mar walba inuu ka shaqeeyo. Marka insha Allah saddex yaroo qodob oo keliya ayaan rabaa caawa inaan mataqaana ay kaga hadlo xaggan. Inaan hadal badan idinku propagandheeyo oo ama cid inaan ku ataagarayno oo meelo kale u qaado maaha murtida ah hadalkaygu. Murtida hadalkaygu waxayaan in midnimada iyo danta guud sidee loo gaari karaa weeye insha Allah. Waxaan ku bilaaba marka horeysa horta dhammaan dal iyo dibad meel kastoo dunida daafici ka joogta aad baa idiin salaamaya. Waxaan caawa igu kalifay inaan soo galo waxyaabaha qofka bini aadanka ay hadafka leh in uu qabto ay ku waajib tahay, taasi oo ah mataqaanaaye fikirka aan xalay aan anigu soo isticmaalay ama aan soo dhigay Aadan Faarax. Waxaad arkaysaa commentiyada qofka bini aadanka, nin walba ninbuu ama fikir ahaan ha ku taageero ama aqoontiisii aqligiisu inta uu taagan yahay ha ku taageero, laakiin mar walba inaad ku dadaasho danta guud. Danta guud xaggeed ka bilaabaysaa? Danta guud waxaad ka bilaabaysaa kaaga xun, kaaga san, kaaga waxaysanka kale in markaad isku duubanti. Waxaan xaggan inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka City, aan inaan u sheego aan jecelahay waxayaan dhammaanteen meel kasta oon joogno. Horta ummadda Soomaaliyeedna ma oga, laakiin annaka waan is ognahay. Ka dibadda jooga dadkiisu iyo tolkiisu wuxuu yahay uu ogyahay, maanta xalka ay ku sugan yihiinna wuu ogyahay. Inaad ku mashquulsho hal shaksiya, inaad mar walba aada marxalad uga dhigto, inaad siyaasi ama ku turtid, mar inaad oday dhaqmeed ku turtid, dee meelaha aan la taabanba mar walba haddaad taabato, mar walba markaad haddana inaad just waan isxajin kari waayo, waayo miidiyaga waxaa hadda qabsaday ninba nin haysta mooye, nin danta guud ka hadlaya uu yaraaday. Kii maanta danta guud ka hadlayay baa beritool aad arkaysaa isagoo shaksi ku mashquulsan. War hal shaksiga waxaa kaaga qiimo badan adoo ummadda qabsada, adoo ummadda waxaa kaaga qiimo badan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkayga ay leedahay adigoo u sheega. Danta guud maxaa lagu gaari karaa adigoo u sheega. Tusaale yar baan idin siinaya. Shalay dowladdii hore uu Cabdi Maxamuud Cumar uu ka talinayay, markii ama fikirkii keliya ee lagula halgamay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed. Sax iyo khalad miduu doono ha noqdo, waayo hadda dhaliil maaha waxaan meesha u taagannahay ama aan idinku soo galay, laakiin danihii markaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay lahayd xukuumaddu baanu ka sheegaynay. Waxaa lama qaban, waxaa ma jiro, sidan bay. Maanta markaad adigu xilka kortay, tii hore wixii ay samaynaysay haddii aad wax ka baran weydid, adigu waa doqonnimada. Laakiin inaad mar walba ku dadaashid ummadda si wax qabsanaysaa. Maanta waxaan joognaa xilli aad ay ummadda gobolka City ama dadka galbeedku aada u dhibaataysan yihiin. Anugu kole nin walboo dal iyo dibad jooga ogyahay. Murtida markaan ugu soo noqdo in yar oo inaan idhaahdo rabaa tolkay iyo beesha aan ka dhashay ah, waayo nin walba gurigiisa markuu xaaruu nadiif yahay buu meelo kale u tallaaba. Tayada markaan ka bilaabo iyo tolkay, dee nin walba karaankiisu qabtaa.
Ninkaasi muxuu qabanaya? Waa maxay? Nin walba waa dantiisa. Tusaale yar markaa idiin sheego, dhakhtarku wuxuu dadka u daweeyaa siduu isagu benefit uu hanti uga helo, si noloshiisa ugu noolaado. Bukaanku wuxuu lacagta u bixinaya isagu milo Ilaahayba dawo kaaga dhig. Siyaasigu wuxuu kursiga u fadhiyaa waa ummadda. Kursiga ciddaad matalaysid waa ummadda. Waxaad karaysi iyo waxaad karayn baa jira. Haddii aad mar walba ku mashquulso hal shaksiya fikirka uu soo dhigay, waxa dadkeenna aada laba wax baan hadda inaan rabaa inaan xaggan uga sheego, gaar ahaan dadka gobolka City ee beesha Ciise. Bal qorshaha keliya iyo hadafkaaga muxuu yahay? Cidda mataqaanaa dhibta u weyna haysataa waa ayo? Waa adi. Maxaa kuu talin jiray? Aabbayaashaa taariikh maxay lahaayeen? Dadkaagu taariikhdiisu maxay ahayd? Dhulkaaga taariikhdiisu maxay ahayd? Sidee baan dhulkayaga aan u badbaadin karna? In aan isweydiiso kaaga xun kaaga san, just qofka waalan, dadka bini aadanka markaad eegtid, dadka qaarkood ee iska yar xanuunsan, Ilaahay dee maskaxdooda, waxaad arkaysaa nin fayow hadalkuu ku hadlayo ama uu caafimaad qaba laleeyahay oo macmal ah, nin xanuunsan oo laakiin murtida uu ku hadlayo ay adiga ku dhaawacaysa. Markaasaad ugu jawaabaysaa, "Wallaahi oo bilaahi, ninkani waa nin aqlile, laakiin ya san baa loo galay." Ma aha inaad adigu ka jawaabtid, ma aha inaad noqotid mar walba ninkii nacamlay, laakiin mar walba inaad noqotaa loo bahay ninkii hadafka ku socda. Maanta haddaan kuu soo sheegan ku yidhaahdo dowladdu sidaasay tahay, inaad ku mashquulsa dowladda maaha. Adiga goobtii ay kaaga soo hagaagsanayd aad qorshaysatay inaad dadkaaga iyo tolkaaga ka caawisid, inaad uga noqoto ama aad just aad fikir bini aadan u bedesho maaha. Inaad tiraahdo hebel baa sidan sameeyey oon san baan sameey la ficilta midna maaha. Waayo nin mowqif laa tahay. Mowqif markaad leedahay, reerkaagaa la caayi, adigaa lagu caayi, waxaad ahayn baa lagugu sheegi. Waar dhibta keliya kolley dee waxyaabo badan badan. Haddii aad mar walba dadkaasi sidaad u caawinaysay aadanad ka fikirayn, haddii aad dadkaa mataqaanaa siday dhibtaa uga bixi lahayd aad ka fikirayn, hebel muxuu ku maqan yahay, hebel muxuu qabtaa, hebel ma sidan lacagtii maxay ku iibsaday, caddayn ma soo dhigaysid. Shaksi markaad abaaraysid hama shaksi aad wax ka sheegaysid hama dowladda aad ka sheegaysid, tusaalahan kuu sheegay, adoo xafiiska caafimaadka dawo ka raba ayaad xafiiska biyaha inaad biyo weydiisad, ayaad weydiinaysaa xafiiska biyaha dawadii caafimaadka. May dhacaysa? Ma dhacdo. Xisaabta qofkaad la xisaabtamaysid isagoo ah xafiiska biyaha ayaad doonaysaa inaad la xisaabtanto xafiiska caafimaadka ood soo leedahay xafiis. Ma aha. Wax walba meesha ay ku habboon yihiin marin walba meesha uu ku habboon yahay mar. Laba, waxaad arkaysaa dadkoo ku mashquulsan hal nin oo beel aanan matelin oo taageero u ah odacaliga ayaad ku mashquulaysaa. Laakiin both sideka inaad wax adigu keliya naftaada iyo dadkaaga si aad u badbaadinaysid inaad ku mashquulsaa qurux badnid. Waxaad arkaysaa hal shaksiya oo ama odacaliya soo galaya live, waxaad u biirinaysaa like iyo share oo keliya, iyo isagiibaad wax ka dhigaysaa. Qof adiga ku caayaya oo batadha iskalaad leedahay like iyo share si aad saaxiibka ama walaalka ama in adeerkaad u tustid, hebelo waan kuusoo share garay. Waxaa kaaga qurux badan inaad qofka haddii aad doonaysa inuu wuxuu ku hadlaya macmal yahay inaad ogaatid, inaad qofka qiimaysa, qiimaad u yeeshay markaad like iyo share siisid. Markaad comment kugu uga hanjabtid, qiimaad u yeeshay. Qofkaan qiimaba lahayn haddaad qiima siisaa ka waran? Waxaad arkaysaa qofba fikirkiisa soo dhigaya, qofkaa fikirkiisa uu qofkaa ku taageeray keliya, adigoon qofkiiba waraysan ayaad arkaysaa dadkii oo caytamaya. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan raadinayaa midnimo iyo inaan dadka badbaadiyo. Marka u horeysa hadaf yeelo, ha caayin shaksi, waayo nin hadaf laa tahay. Hadafkaaga inaad gaadho, inaad ku tala gasho turunturo kasta oo ku soo gaadha. Anigu xadhigga aan galay haddii dee just dad uun bay ahayd wixii ka shaqeeyey waan garanaya, waayo aniguna waxaan ka shaqaynayna waan garanaya, adiguna waxaad igu taageeraysay hadafka aan ka shaqaynayo. Kii shalay ku lahaa haddii uu maanta ku leeyahay haddaad tiraad maxaasaa la yidhi, waa doqonnimo. Laakiin in aad samayso ama inaad dadka wax u sheegto ama inaad dadka hormood u noqoto, markaad war tolkaa totally way dhibaataysan yihiin.
Maxaa ka halaabay? Jihadii midnimada inaad u samayno, jihadii midnimada waxgaradka inaan u samayno. Marka aad mataqaanaa ee TV-yada inaad soo fadhiisateed wax ka hadashid aad rabtid, kaaga siyaasiga haddaad doonaysid inaad sheegto inaad la dhilgaraysaa fiican, waayo waxaad haysaa xog waxaasi waxaasin. Waxaad rabtaa inaad bulshada qancisid, waa inaad soo dhigtaa documentary. Canfartu shayga keliya ay dhulka ku sheeganayso waa maxay? Hal qodob bay adeegsataa. 10 qodob baad haysataa nin soo dhigaya oo maanta beesha u tirsan. Soomaalidu waxba naguma yaana, kuwaan is ognahay ma jiro. Kow, anaa kuu sheegay, Canfartu waxay soo dhigtaa waqtigii Xayle Salaase ilaa Mililig hama waxa Xayle Salaase siiba la sameeyey kaartadii ilaa iyo Casbuli Yangulla Baarki ay yidhaahdeen waxyaabo badan tii bay isticmaalaan. Adiguna waxaad haysataa oo dadkaaga kaa dhashay ay ka mid yihiin inaad sheegtana aad diidan tahay. War magaalada Gawaani inaad adigu maamulaysay, cidda looga dambeeyey talada ay ahayd, dowladda ay ugu timid, imise dowladood baa ugu yimid iyadoo maamulaysa, hebel iyo hebel iyo hebel baad u garanaysaa. Inaad qanciso oo dhulkooga qudhiisa aad u sheegtaa fiican. Oda caligan kugula marmaya inuu dhulkaaga sheegto, ceelka keliya uu magaalada Gawaani ay ka cabto ayaa lahayd ummad Soomaaliyeed baa lahayd. Waa afar dar buu leeyahay. Ciddii qoday waa ayo? Waa Soomaali. Ciddii dhulka deganayd waa Soomaali bay ahaayeen. Ciisana hadduu dhul ka qaatay, Soomaali buu ka qaato, walaalkiisu ula degay buu ka dhaxlay, laakiin ma qaadan dhaxal walaalkiibuu ahaa. Inaad qofka bini-aadanka marka aad cadowgaaga la tartamaysana, kaaga mas-uulka dhibaatadiisa marka aad adigu isleedahay cambaaree, inaad cadowgaaga ka farxinaysa inaad garataa fiican. Inaad cadowgaaga ka farxisa siyaasadda qudheeda laguu sheega waa been, waa madadaalo, laakiin beentaasi waxay run noqotaa markaad adigu garab iyo gaashaan haysatid. Adigu maxaad ku haysataa siyaasigaaga aanan ummadda waxba u qabanayn? Inaad kala xaajooto ayaa fiican. Walaalkay, waad ku fashilantay qolonimo, reernimo inaad u taageerta maaha. Marka aad mowqif leedahay, waxa uu shaksi kala soo dhigo haddaad ku mashquulso waa doqonnimo, waayo shaksigu reer ma mateli karo. Dan baa jirta, walaalnimaa jirta. In uu qofkani uba soo dhigaa ayaa dhici karta cadow kale oo isaga haysta, waayo cadow walaalka cadowgaaga ka shisheeyaha markuu walaalkaa dee waa laba waraabas cunaysa inaad noqotid mar walba maaha. Waa inaad walaalkaa isagoo qofka kugu xun, laakiin cadowgaagadu gola. Ninka raggiina waa ninka mataqaanaa ee ninka ragga la horjoogsada ee soo dhiga waxyaabaha shalay. Bixitaankii rag baa bixiyey. Maxay ku bixiyeen? Cidday qusaysa maanta maxay taagan tahay inaad ka fikirtaa fiican. Adigoonan tegin goob, adigoonan arkin dhul, adigoonan garanayn meesha ay ku taallaan, adigoonan garanayn inta kilomitir, adigoonan garanayn dadka barakacay dhulka ay kala yaaleen, haddaad mar walba shaksi dul saarto ood dhaliil uga dhigto, inaad adigu dhaliisha leedahayna ogow, anigu inaan leeyahay inaan ogaado, dhammaanteen inaan wada leenahay. Ta saddexaad, dadka keliya ee bad leh ee isku xidhan waa ayo? Waa annaga Soomaali. Marka laysku keeno, inkastay Soomaalidu alxamdulilah dhul badan ay degan tahay, dadka bad ilaa berigooga isku xidhan yahay hal reer ah uunan dhex ulin waa Ciise. Dhaqan ahaan iyo dhul ahaanna waad garanaysaan. Dhaqan ahaan xeerkeegu siduu ah, saddexda aanan Ciise ka dhexayn waad garanaysaan. Saddexdii siyee baan u hirgelinaa? Waxaad arkaysaa nin waxbaan bartay oo aabbihii oo waxbaran xeerka uu u dhigay ee raganimada iyo kartida iyo sharafta iyo sumcadda lahaa leh, waxba xeerka xeesa Ciise baadiyaha naga daa. Haddaanad taada ku faanin, cidba wax kuma. Haddaanad gurigaaga ka shaqayn ood midnimo ka shaqayn, cidba wax kuma. Haddaad mar walba laakiin isku daysa inaad shaksi dhaliishana, waxba ma. Haddaad qofka raganimadiisa aada u qoodhinna, waxba mati. Danta aad leedihi inaad gaadhid weligaa baanad gaadhayn. War shalay toole marka aan dhulka mataqaanaa wada cararaynay ee mataqaanaa aan mataqaanaa, inkastoo de nin walba halgamay ay yidhaahdo, qaar baa lagan ayaa lala halgamay, qaar baa, waayo waktigii wixii taagnaa unbuu ahaa. Jawaabta aad halka hadda raadinaysid wakti bay kaaga baahnayd. Ninka ragga markaasay jawaabtu ay soo bixi. Haddana waxa keliya inoo taaga waa maxay? War dadkeegu waa barakac, way dhibaataysan yihiin, way dayacan yihiin, dhulkaygiina waa la haysta. Nin la haysto oo raba inuu ku faano haddaan ku marin waayo, Waad i taqaanaa, annagu sidan baanahay. Maaha. Laba qorshe way isticmaalshay. Qorshihii ay isticmaashay adigu kama yarin. Adigu walaalkaa inaad u quudho waxa uu kugu dhaamo waa raganimo. Walaalkaa waxa uunan karayna inaad u sheegto oo tirahdo walaalkii waxaan ma karaysay, hebel baa kugu dhaamo, waa raganimo. Marka aad danta guud iyo maslaxad aad rabtid ummadaada, horta waxa ugu horreysa oo keliya, war adduunkan hantida iyo hubkan iyo waxaanaad sheegaysa waxay ku imataa wax walba waa midnimo. Markaad midnimo noqotid, fikirka aad isku dartidna, meelaan shalay meeshaad gaadhay meel ka shalaysa waxba ma aha. Qoladan aad idinku wax ka dhigaysaan, waad dhegaysataan luqadda in badan oo waxaad jirta dad badan oo luqadda yaqaana, dad badan oo luqadda aad uga jawaabaya jira. Intaa yare afarta xarafin sadaqada aan kaga soo bartay dee jeelka, aniga dhan bay wax ii tartay. Mararka qaarkood waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa barashada aan bartay, waayo anu cadow anigu waxaan rabaa keliya waa maxay? Marka qof walba oo mataqaanaa mas-uul ah ama qof walba oo dhibaataysan, inaad dhibtaa haddaad waxba la qaban karayn, haddaad ka aamusto, waayo haddaabad waxba u qaban karayn, inaad daleecayso, inaad ka fiirsato way qurxan. Laakiin qofka bini aadamka ee damiir kale wuxuu la xisaabtamaa sida ay wax ugu hirgelayaan, sida ay tolkii dhibta uga baxayaan. Marka aad wax qorayso, aad qoraalka aad soo dhigayso, waa inaad ku sallaysaa inaad soo dhigto xaqiiqda dhabta ah. Shaksi mar walba cid waxba kama qaadan, laakiin ogow, shaksi keliya oo yaa bedeli kara bulshada, shaksi keliya oo kalsooni leh baa bulshada bedeli kara. Marka adiga xumadaada lagu tijaabiyo, nin walba wuxuu kuu qaadi dhanka uu rabo, waayo wuxuu ogyahay laablakacaagan buu ogyahay. Marka adigu dadka inaad tidhaahdid dhibaatada haysato keliya dhulkaaga markaad difaacanaysid, ka walaalkaa ee khaldanna inaad wax u sheegtid, ka dhibaataysanna inaad wax la qabatid, waa qasab bay kugu tahay. Waayo qofkaaga ayaad wax ku tahay, dadkaaga ayaad wax ku tahay. Haddaad Cusmaan oo keliya tirahdid, Cusmaan uu xumaan karaa, uu wanaagsanaan karaa, laakiin Cusmaan baa sidana intaad leedihiid, Cusmaan wax ka wanaagsan oon ummadda u qaban karo adigu keliya way ku saaran tahay. Haddii uu Cusmaan kari waayey inaad adigu qabato, way ku saaran tahay, waana waajib ku saaran. Soomaali Maxamed meel kastay joogto garab iyo gaashaan bay kuu noqon. War annaku dhulka Ilaahayna siiyey ma u simannahay, ma u dhannahay? Gobolka City, gaar ahaan beesha Ciise, imisaatan maleesha ayay leedahay? Ciidan imise in intee leeg ayay leeyihiin oo deegaankeenna ka tirsan? Waayo adigu waxa aad u sheegaysid ummadda inuu noqdaa loo baahan inaad adigu mataqaanaa wax u sheegto. Haddaad mar walba aada noqotid ninka wax dhaliila, adigana sidaa in lagu dhaliishanayo ogsoonoo ku talagal. Waayo waxaan idiin sheegayaa xaggan inaan idiin sheega rabaa, war midnimo sideenu helnaa? Tii shalay toole aad adigoo dhagaxaysa waxaad arkaysaa odayo qaarkood, tusaalaha siin, shalay markay dhibtu Dirdhabe ka jirtay, dhalinyarteenna ama ahaato Sheekhayb ha fadhido, Xafid Ciise ha fadhido, meelo badan oo magaalada Dirdhabe ka badan oo fara badan, dhalinyartii maanta bartii laga bay fadhida. Laakiin dhalinyartaa maanta odayo badan oo maanta u arkaya ciyaala suuq baa shalay markuu meesha kusoo maray ay dhibtu jirto, geesiyaal baa tihiin adeer, adeer waxaa tihiin dadka dhulka leh, adeer waxaa waayo kayar kaasi wuxuu u dhimo inankiisii buu aqalka dhigtay, inankiisii oo aqalka jooga Ayuu kaasi u dhimanayey tolnimo iyo dhabarnimo, waayo wakhtigaa waxaa ku waajibay meesha uu joogo inuu kugu badbaadiyo. Laakiin maanta marka aad dantii iyo nabaddii iyo nimcaddii la helay, haddaad ku tilmaamtid sarkhaan, haddaad ku tilmaamtid doqon, haddaad ku tilmaamtid waxmatare, dee adigaa laba afleeyo, laba carabla. Markaa mar walba waxaa loo baahan yahay wadajir in wax lagu qabto. Sidee baanu heli karnaa? Waxaad ku mashquulaysaa Awaash baa sidan laga yidhi, shir baa la galay, maxay baa la go'aamiyey. Waar ha ku mashquulin. Haddaad ummadaada ood rabtid inay wax noqoto, midnimadeeda raadi. Laba, war dadka adiga kula mid ah ee sidaada ah marka ay ka hadlayaan, war nin walow adigu marka aad soo dhigtid dhaliishaada iyo dhibtaada, inuu kugu farxayo cadowgaaga. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa mar walba si aad u heli lahayd. Markaa kaa aad dhaliilaysid qudhiisa, haddaad tiraahda war shalay toole adiga ahayd dadkii nimcaddan iyo waxaan ku jiray, maantana dadkii shalay aad meeshooda ku nimcaysanaysaa dhibtan ku jiray, maxaan qabanaa? Maxaad laakiin nala qaban kartaa? Marka aad wax abaabulaysa ama aad wax dhisayso, inaad ku fikirto weeyaan nin wal oo aqliga leh, ka yar iyo ka weyn, si aad u midayn lahayd. Wallaahi Odacali intaan ka ogahay kama ogin. Maalin walbana waad soo fadhiisataa. Wallaahi inuu Odacali waxyahaad moodaysaa wax maaha. Itoobiyada laguu sheegayo aad moodaysid dee daarahan inay adiga kugu daba xidhan tahay, inaad is ogaataa fiican. Waayo waxa keliya eed meesha aad mataqaanaa meesha ku yeella inaad fahamtaa fiican. Laakiin haddaad ku mashquulayso war ciidamadu maxay u baahan yihiin, garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin. Dadkaagu garab iyo gaashaan buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Midnimuu u baahan yahay. Midnimo haddaad leedahay, wax walba barandahaagay ku imanayaan. Xoog kagamaan badin Cabdi shalay. Karti uu shaksi leeyahay ama awood uu shaksi leeyahay lagagama badin, midnimaa lagaga badiyey. Kii walaalkii ahaabaa la tusay dhibta ummadda ku haya. Walaalkii shalay anuu ii garab jooga, walaalkii shalay wuxuu ula dagaalamayay maxay ahayd? Dhibta taagan oo ummadda u geysta iyo walaalkii iyo reerkooga u geysta weyn. Maanta ka taagani hadduu dhib wadana, midnima lagaga baahan yahay aad wax ku fahamsiiso. Keliya inaan maanta ku yidhaahdo oon sidan sidan, waa wax badan oo evidence leh, wax badan oo mataqaanaa oonad haynin waa lagu siin. Laakiin maxaa lagugu siinaya? Midnimo markay jirto. Laakiin haddaan maanta yidhaahdo ka waran waxa keliya aniga tusaale aan ka dhigto, aniga waxaa laga xidhay maadaamaan ree hebel yahay, waa doqonnimo. Inta aniga ii hadlaysa mareernimo ahayd, dadnimo, walaaltinimo, ummad Soomaaliyeed iyo midnimay ahayd. Maxay raadinayeen? Xumaado hamahan samaadee in gacanta cadowga uu ku jiro walaalkeen uunan u qalmin oo keliyahay. Kuwii maanta haddaan ugu mahadnaqdid, dee waxay ahayd inay igu daraadsadaan bay doonayeen. Maaha, taasi waa gaar. Marka aad mataqaanaa miidiyaga soo fadhiisanaysid, dhaliishaadu inay ka badnaato kaad dhaliili lahayd inaad wax u sheegto, waayo inuu isaga dhan wax isweydiiyey inaad ka dhigta wey. Haddii aad dhaqan ka dhigato cay, ka kula adiga mataqaanaa kuu jawaaba kaa xun, anigu fikirka aan qabo weyn. Markaad kaaga aada noqotid baa fiican. Weligaa intaad caayaysid, inta aad mataqaanaa tafaraaruqtid, hal shaksiya iskama celinaysid, laakiin mar walba inaad iskaga celiso midnimo waa raganimo. Dadkan aad arkaysiin Ama odacaligan yar ee finiq finiqda haya, afar nin meesha ay gasho 40 hadday yihiin inayna u jilib dhigin waad garan, laakiin midnimadii garab jooggaagii markaa imika haddaad wakti aanan laysku mashquulin oo isqabqabs doorashaa soo socota. Okay, taasi iyadii dowlad iyo nidaam bay leedahay. Anigu fikirkan qabaan kuu sheegay, dowladdu intay qabatay, intay ka gaabisay, iyadoo cad oo evidence waan ku siin, laakiin in aan dhaliilo ama dowladdu ay dunto ma jecli. Laakiin waxaan ka jeclahay hadduu Mustafa ka tagan waan jeclahay, waa ninunbaa iman Soomaaliya, hadduu joogana ma necbi, laakiin keliya markasta inaad taageerto ama aad tusto dhaliishaa fiican. Marka adiga tusaale aad mas-uul tahayna inaad ku xisaabtamto ka ku dhaliilaya inaad ka cararto maaha, waayo waxbuu kuu sheega wuxuu kaa arkay wey. Inaad adigu samayso 10 beej oo magacaaga aanan ahayn oo brobagandadii iyo beenta aad u samaysato, ood wejina la hor joogsato ummadda oo tiraahdo ummadda midnimaan doonaya, maxay baan doonaya, waan wada garanayaa beejashka. Alxamdulilah, Ilaahay baa waqti i siiyey oo aan ku barto tolkay iyo dad badan oo fara badan, beejaj badan oo dadka mataqaanaa ay dhaban habaabinaya waan garanaya, alxamdulilah. Laakiin kuma mashquulayo, waayo kulayl iyo qabowba iguma haya, cidda uu ku hayo ee ku mashquushaa kasii waalan. Laakiin anigu keliya inaan waxaan karaya tolkay la qabto, haddaan kari waayana afkayga ka haysto, waayo itaal waxaad u weyday, garab waxaad u weyday haddaad ka aamusid adigoo qofba dhaliil uga dhigin, waayo madasha hama ka muuqo hama ka maqnow. Marka ku dadaal inaad mar walba midnimo samaysid, mar walba in soomaalinimada aad ka weynaysid. Laakiin midnimadaba raadi, shaksi ha ku mashquulin. Dadkaaga sidaad wax ugu qaban lahayd adiga way ku saaran tahay, aniga way saaran tahay, ku kastay saaran tahay. Laakiin go-aanku waa inaad walaalkaa waxa uu marka uu wax kuu go-aamiyo kugu dhaamo inaad ku raacdi wey. Hadduu mataqaanaa khaldan yahay inaad wax u sheegtid wey, waayo waktigan wakti laysdhaliilo mahay, cadow baan ishaynaa. Cadowga maanta aan ishayno ma ogtahay intuu leegyahay? Dadka uu xasuuqay, dadka uu dhibta u geystay, waxaa kuguma mashquulinay, waayo way dhacday, dhibta uu geystay waa la wada ogyahay, waxaasoo dhanna waan garanayna. Laakiin mar walba ku dadaal midnimo. Ciddaa dhibaataysan inaad wax u qabato markaad rabtidna midnimo ku dadaal. Mar walbana danguud samee. Laakiin mar inaad ku xisaabtamo midnimo. Waxaa iga tala ah tii shalay aad soo martay inaad wax ka barato. Tii shalay dhibtii bal dib iskugu noqo, in yar iskugu noqo. Shakhsi ileen ma wadine, dan guud bay. Markaa midnimadu hadday adiga kugu jiri weydo, tusaale markaa idiin sheego, Cabdixakiin Cigaal iyo Miig iyo raggii dowladda hore iyo markii qaybtii Addis Ababa aan ku joognay ee Adiiska, markii shirka la gelayay ee Abiy ama shirka la doonanayay xaqa ama aan leenahay maxay ahayd? Tusaalaha idin sheego, bal xalkaa inaad wax ka barataan. Waad haysaan sawirkeygii. Ogaas, macaarad, muxaafad, intuba waxay ku jireen bay ahayd. Tafaraaruq mahayna, midnimaan keennay. Cabdixakiim oon eryanaynaa na garab istaagay, wax uunbuu soo kordhiya, wax ma dhimin, wax matara ma jira, wax yartaraa jira. Waa sax, dhibtii u geystay hadduu dhib geystana isagala Ilaahay la xisaabtamaa, laakiin dantii aad lahayd iyo inuu meesha kaaga tago ayay meeshaasi wax noqotay. Maxay ku noqotay? Midnimay wax ku noqotay.
Haddaan kaaga sheekeeyo, Cabdixakiim wuxuu ahaa nin dadka sidaa laayay. Cabdixakiim dartii buu ku dhintay, Cabdixakiim dartii buu dhulku ku baxay. Marxalad kastiba ragga uu soo maraa, marxaladii bay soo martay. Marxaladii dambe haddaad adu wanaagga keliya aad qaadatid, wanaag unbaad ummadaada tusi. Haddaad ilmahaaga ku barbaarisay dad sida Odacaliga unbaad noqon. Odacaligu aabbihii baa ku barbaariyey Ciisa i dilay, Ciisa dhuliga qaatay. Ninka keliya soo gala Odacaliga wuxuu ku bilaaba yibaadho dhulkayga buu ku odhan. Xafiiska keliya aqoonyaanka Odacaligan kuu sheego ee xafiiska keliya qoray taariikhda, ninka keliya qoray aqoonyaanka isku sheego waa ninka yidhi ilaa Saylac waan leenahay annakaan, waa nin Odacaliga. Ciisaasaa noo kale. War waxaad haddana eegtaa mahmaah bay adiga kugu mahmaaha, waad garanaysaa, adiguna mahmaayaad ugu mahmaahday. Dhulkaaga tusaale haddaad kuu kala saaro, dhulkaa iyagu ay ibka u haysatay Yangulli Baar ay ku leedahay ama ay ku sheegayso, hal qoriya lagagama ridin, qolxad baa lagu xoreeyey, ragunbay haayeen. Adiga keliya uma dhannin. Marka inaad adigu noqotid ood adigu mar walba ka shaqaysay midnimada, maxaa kuu diiday? Markaa isku day inaad midnimo ka shaqaysid. Haddaanad adigu ka shaqaynayn midnimada, cidba kaagama shaqaynayso. Soomaalidana waxaan xaggan keliya uga mahadnaqayaa garab jooga iyo dhan walba ay mataqaanaa. Waar iska daa ninka aa ku soo qoray ayaan anu horta u mahadnaqaya, ka gacanta ka bixiyo keliya maaha, laakiin cid Soomaaliyana kuma haysto. Cidda u dhimatay Allaha u naxariisto, laakiin inay u dhimatay dhul Soomaaliyeed ay isagu leeyahayna intaa un baan tolka kale ummadda Soomaaliyeed sheegay. Dhul reer leeyahay uma dhimeen, dhul Soomaaliyeed buu u dhintay uu walaalkii ah. Hadday adiga berri ku haysatana, aniga iyo inta ila dhalatayna ku waajiba oo keliya. Laakiin bal waxaad raadisaan marka aad miidiyaaga soo fadhiisataan, marka aad wax evidence leedihiin, hebel dhaliil magaaladan Dirdhabe tusaale, afar nin oo wax baratay ayaa waqti ka tiraysay, afartan Maxamuud, Allaha barakeeye ubadkoogiiba maanta nool, aabayaashoodii abaalay u dhigeen waaye. Maanta waxaa rag badan lagu qadariyey. Rag badan waxa lagu qadariyey waa taa, waayo aabbihii baa wax u dhigay. Marka maanta hal waxa noo noqon karo oo keliya waxayaan sidee midnimo u helnaa. Group intaad samaysataad in yaroo adiga fikirkaaga, cidda fikirkaa duwan soo dhex dhigta, block naga saara, waa dabaqoodhiye buu ku leeyahay. Nin kuntaal keliya oo baahi hayse la siiyey oo warba haynin oo xag hebel baa maray, sidan baa la leeyahay le, haddaad adigu ku mashquulsid baa kaa yaaba. Saddex goosood ma yarid, furin la'aan matin. Waxaad arkaysaa nin soo ko maxay bay ka soo gashay, maxay baa caawisay adiga. Meelo badan buu Ilaahay kuu baneeyey, laakiin taadaadii baad hoos u eegin, hoos u eeg. Marka waxaan anigu caawa igu kalifay keliya waxayaan dadka qaarkood in maskaxdooda eega, commentigooga aan fiiriyo. Dadka qaarkood inaad mataqaanaa wax u sheegtid maaha, dhammaan ummadda oo dhan inaan wax u sheego oo keliya aan midnimada oo keliya lagu dadaalo. Deegaan dalka dhan walba waxa lagu badbaadin karo waa midnimo. Hadday taa aad haynin, waxba ma haysid, iska fadhi aqalkiina. Markaa midnimada sideen u helnaa waa talo. Waxyaabo badan oo barnaamijyo badan insha Allah, inkastoona caawa igu horeyso oon haddana keliya caawa inta keliya rabe ay tahay sidii midnimada. War tii shalay wax ka baro, midnimaduna midnimada ka shaqee.
Naburka kugu soo gaadhay walaalka dartiina waxbaba ha u arki. Hadduu ku xumeeyo walaalka waxba u arki. Teeno meel ma kala tegaysa, waana wada joognay. Ninka nin wax ku raba oo tolkiiyana heer buu leeyahay, waddo loo maruu leeyahay. Marka meel walbana taariikh walbana iyadaa isqorta, laakiin taariikhda ka run sheeg. Taariikhda weligaa ha ka been sheegi, waayo iyadaa isqortay daadu maanad. Markaad taariikhda ka run sheegtid waxaad tahay waad ogaan. Laakiin taariikhda haddaanad ka run sheegin, adiga qudhaada weli waxba ma haysid. Kulayl iyo qabowna cidba kuma qabanaysid. Cid mataqaanaa inay ummaddu wax qabsato rabto ay ka go-an tahayna mar walba midnimadu ku dadaala. Marka midnimada mar walba han ku dadaalno gobolkayaga si aan horeyna. Waxaa socdoo dhan waxa lagaga badinaya waa midnimo. Haddaad mar walba midnimada waxba aanad ka horreysin, wallaahi oo bilaahi waxba ma qabsanaysid. Firix uun baad iska sii haan. Anuu shaksi ammaan kuma lihi, shaksina dhaliil kuma odhan, dowladda cay xamaha caayin kuma odhan. Adiga waxaad arkaysa ta dowladda waa mar, ta shacabkana laakiin keliya aan ka rabo ama aan maanta fikir ahaan, fikirkayga daciifka ha noqdo, fikirkayga daciifka hama doqonka ha noqde, keliya inaad ku dadaashid midnimo. Marka uu qof mataqaanaa fikirkiisa uu soo dhigo inaad ku mashquulsin maaha, waayo baraha bulshadu nin walba fikirkiisa wey. Marka aad u jawaabaysid ama aad commentiga aad siinaysid inuu noqdo weyn fikirkaasi soo kama haboono walaalkay sidan, waayo ninkani caddaynta sidaa dadka geyso. Laakiin markaad isaga caayaysid, ogow adigana qaar badan baa sidaa kuu caaya. Ha ku mashquulin. Meelo badan oon aniga shakhsiyadayda xadhigaygii haddaan kuu soo dhigan ku dhaha hebel maxay iisoo kordhisay? Dee xagga allay ka qornayda ma adaa ii qoray? Ninka kartidiisa igu xidhay ee inuu igu dila doonaya muu kartidiisana kagamaan soo bixin. Amar alloon bayd, amar allona waa kusoo baxay, alxamdulilah. Iyo tolkay iyo ummadda Soomaaliya garabay gaashaanaysiisay. Ducada ninaan garanayn kuwa garanayn buu ii duceeyey, kuwaan garanayn oo Maraykan iyo dal waliba jooga barafka istaagay, waa alxamdulilah, waan ugu mahadnaqay, waa intaan ku lahaayo tolnimada. Laakiin haddaa aad ka dhigtid mar walba shaqada danta guud aad ka hormariso midnimada, aad ka hormariso qabyaalad iyo qudhun, cidna wax uma soo kordhinaysid. Beritoole nin wareersan adiga unbaa naftaada mataqaanaa calolxumo u qaadi, adiga uun baanu fikirkaagu beritoole ku dhaca anu. Laakiin alxamdulilah, waayo waxaa jirta markaan dhibta ka soo baxaa lagu Cusmaano maad hadashid, Cusmaano maad dhibta, maxaaba dhib tolkay baaba ku jiro, intaabaa ku filan, kuwaa un baan ka mid noqday. Nin baa igu wareeriyo, Cusmaano nin dhibtaasa in adeero kusoo heshay, in adeerkayo sidaasaasaa dhante, mar baan doonaynaa inaad wax noo sheegtid maxay. Markaasaan ku yidhi habeen markaan kari waayey baan ugu jawaabay, waa sax in adeer aniga dhibtay heshay iyo inay helinba anigu waxaad sheegaysid bama arag baan ku yidhi. Hee, maxaa dhacay buu igu dhaho, nio anigu maba arag wax dhiba, waayo haddaan idhaahdo dhib iyo haddii aan waayo tani aan qabanayay ay igu ahayd qasab, weliba aniga xal ii ahayd, aniga tolkay, waayo tolka lagu sheego baan ka mid ahaa, anigay xalay ahayd inaan dhulkay ma karti geesinimo kaga horreeya maaha ama mataqaanaa wax kale maahayn. Siyaasadda marka aad rabtid inaad adigu siyaasaddaada hagaajisid, haddaad inaad qof ku guurtid rabtid siyaasi mid dowlad ma gelin, magacaabis ma gelin, alxamdulilah. Tolkay intaan karay waan qaban midnimada, laakiin waxba qof ugama daba joogsanin. Midnimo meesha lagu hayo cid ugama daba joogsanin.
Laakiin meesha lagu hayo gunnimo cidba ugama tashanayeen, mana rabin. Haddaan wax ka qaban kari waayo, qalbigay uurkaan oo ka nacan afkayga ka haysan. Midnimada haddaanad haynin, meelna wax kama tihin. Marka midnimada si aan u heli lahayn, haddaad rabtid tii shalay aad soo marta wax ka baro. Far ahaaneed sidaas ku wada fiiqaysid, markaad farta sidaa tiray, afarta kaleba adiga ku eegaysaa. Ha isku wada fiiqin, ha ka dhigin wax meel walba haysata, laakiin ku dadaal inaad dan guud heshid. Taad rabtid way kuu hirgeli haddii ay rabtid dadkaas inaad wax u qaban. Laakiin haddii aad doonaysid inaad shaksi si loo dhaliilo oo keliya aad rabtidna, waxaa ku fashilinaya waqtigaa ku fashilin. Rag badan oo fashilay waana rag. Ilaahay wuuna kala saaray. Caaniya biyahaba Ilaahay waa laba dareera ah, laakiin Ilaahay u kala saaray. Ilaahay baana kala saaray, waayo caadilka Ilaahay uu arkayaa, qalbigiisana Ilaahay baa arkay nin walba. Marka haddii aad mar walba tidhaahdid sidaabaa jirta, sidaabaa jirta, waxaa ka fiican sidii dhacday sidee baan uga tallownaa. Anu dowladda kuleyl iyo qabow igama hayso, laakiin mar walba waxaan ku faraxsanaan kuu sheegay in dadkayga oo keliya oo midaysan haddii la helo, dowladda dhan annaga unbaa shalay magacoonay, kan walaalka unbuu haw shalay ku garab jooga, adaa magacaabay. Maanta hadduu kari waaye, maalinta haddaad midnimadii leed, waxaad odhan: "Adeer, adigu waad kari weyday, ilaan kii shalayba cadow mahayna, walaalkaa oo xumaaday unbaa waad dhigtay, kanaad tiri uu fiican yahay, kanna hadduu wax tari waayo, adeer fadhiiso, kiiba maxaa noo tala." Adigoo keliyoo tashadaad mar walba dhibtaada kaga bixiyo midnimo. Marka inaad midnimadii samaysid wey, laakiin midnimo haddaad haynin waxba ma haysid. Waxyaabaha kale doonaysiina, insha Allah, wax badan oo evidence ah oo shakhsi waa idin siin. Hadda socota ha noqoto, tii tagtay haddaad i weydiisaan, ta joogta haddaad rabto, waan kuu sheegay. Ayaa ina haysta waranu cid kama cabsanaya, Ilaahay waxaan hayna waa kuu sheegay. Xaggee lagu shiray iyadoo caddaynaan kuu sheegay. Laakiin waxaad ku dadaashaan oo keliya documentiga magaalada Gawaani markaad maamulaysay, aad adigu haysatay, aad adigu taliyaha ka ahayd, uga bad Allahu naxariisa uga aha, geesiyaal kaloo badan baa dhulka sidaabaad u wada haysatay. Raggii marka aad hadlaysid gabayadii dhulka loogu gebiyo waad inaad tolkaa weydiisay weye, waa dadka meesha dega, waa tolkaa. Laakiin waa run, wakti dhow caaniya biyaa loo kala waa badan baa kala bixi. Cid kasta waa la garan, marka cidda ku jirta waa la garan. Maanta makti aan idinka idhaahdo maxay baa lagu hayaa 3 sano haddaad waxba baran weyd. Aniga tusaale haddaan idiin noqon, anu dan inaad midnimo hesho keliya waxaan tusaale waa inaan shaksi kala dhaliila, inaan tayda wax ka soo qaadaan kuu sheegay. Aniga dowladda ciidanka federaalka militariga Etoobiyan aniga gacanta u dhiibay. Militariga Etoobiya bil baan ugu xidhnaa xeradiisa maraamar iyo wax kasta oo sharci Etoobiya inuu mariyo. Militariga Etoobiya sharci ahaan waxay ahayd cidda i dacweysay dowlad federaal ay ahayd. Ciddii laygu dacweeyey dowladda federaalka laygu dacweeyey, haddii ay meeshaasi daacad ka tahay in ay jeel federaalku leeyahay, jeelasha federaalka igu xidho oy tiraado deegaanka Canfartana ha soo gudbisto waxyaabaha ama ninkaasi dacwadda lagu hayay iyo dhibtooda. Marka ummadda inaad kala qaybisid cadhaq yaroo ku haysa maahae, midnimo unityda ku fikir. Media YouTube badan baad samaysatay, inaad group ka dhigtaad rabtaa, waxbaad wareysanaysaa, inaad group ka dhigtaad rabtaa, waxaad tahay activist, waxaad rabtaa inaad shaksi dhaliishid, waxaad tahay urur mucaarada, waxaad doonaysaa inaad dowladda dhaliishid, waxaad tahay dowlad inaad dhaliishid baad doonaysaa. Mucaaradku waa sida zero zero. Halganka aad shalay u bixisay deegaanku ciday ka bilaamatay inay dadkaasi adiga ahayd, laakiin maanta iyo shalay way isdhaantaa. Tii shalay haddii ma garan waayine, midnimadii un haan helno.
Kaagii suuqa kaaga dagaalamaya ku garab joogay maanta tuug ha ku tilmaamayna, garab u noqo isagana. Markaa midnimo la helo, wax walba waan helaynaa, way fududahay. Marka ani waxaa iga fikirkayga aan idiin sheegay, dal iyo dibad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda beesha Ciise ee gobolka Siti u dhalatay, nin walow bal oo dal iyo dibad jooga, meesha aad ku dhalatay maxaan rag diray, maxaan halgan ka qaadanay, qabale qabale bal isku xisaabiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maleeshaada keliya bal qiimee, naftaada qiimee, dhalintaada qiimee. Maxay inaga tegay qabalahayaga? Maxaan qaban karnaa qabalahayga? Maxaa inala gudbanana? Markaa midnimada heshid, wax walibaad heli. Marka ummadda Soomaaliyeed iyadana waxaan aada ugu mahadnaqayaa garab iyo gaashaanka u noqotay beesha Ciise iyo dadka tabaalaysan. Ogaaska beesha Ciisena waxaan Allaha ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.